Hadafka iyo ujeeddada anigu aan markii aan jaamacadda ka imanayay lahaa, maantana aan leeyahay waxa weeye dalkaasi qur'aanku inuu galo, ahlu qur'aan ay noqdaan, dal, dad, duunyo iyo diin iyo diinba inay noo hagaagtaan anigu doonaya. Carruurtan yaryar ee barbaarinta ee 4 jirka iyo 3 jirka iyo barhka ah iyo 5 jirka waxay u baahan yihiin manhaj gaara in loo sameeyo, in loo fakeray u baahan tahay. Manhaj dibad looga keeno uma baahna, manhaj iyaga loo fakero oo macallimiinta iyo maamulka u fakeraan bay u baahnayd. Mudday nagu qaadatay. Waxaa maanta noo hirgalay inaanu manhajkii rawdada ama barbaarinta samaynay. Waxa aan jecelahay maanta inaan idiin sheego, dee in badan baan sannado badan hadlaye, mashruucii waxaynu wadnaa dib u habaynta Daarul Qur'aan. Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa farxaddaana. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay baa yidhi fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa oo islaamka iyo qur'aanka iyo iimaanka lagu fasiro, kaasaa wax lagu farxay, ha ku farxaan, kaasaan ku farxaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mahadda Ilaahay kadib dhammaan akhyaarta kala duwan ee ka soo qayb gashay sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay furitaankii macaahidda Daar Alqur'aan oo laga aasaasay 1998kii magaaladan Hargeysa, ahaana macadkii koowaad ee qur-aanka nidaamkan casrigaa uga bilaabay dalka. Runtiina maanta midho wanaagsan dalkii oo dhan uu gaadhay oo laamo badan iyo madrasado fara badani ay runtii nuurkii iyo iimaankii iyo qur-aankii ka qaateen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa Ilaahay mahaddii haddii maanta aan noloshayda anigu intii ugu badnayd qur-aanka ku qaatay, maantana ay igu farax badan tahay markaan arko midhaha inoo soo go'ay iyo ardadeennii iyo waalidkeennii oo garab taagan iyo akhyaarta kale ee ka soo qayb gashay xafladda ee carruurtooda maamuusaya. Daarul Qur'aan, walaalayaal, ujeeddadeeda in badan baynu sheegnay. Waxaana ugu muhiimsan ujeeddada Daarul Qur'aan aynu u aasaasnay in kitaabka Ilaahay kor loo qaado, in caruur edeb leh oo akhlaaq leh oo qur'aan ku hubaysan, qur-aan haysta oo dhaqankii qur-aanka haysatana oo xifdisan aynu helno. Daarul Qur'aan waa shan laamood, qaybaha ay gudbisaana waa afar qaybood oo kala duwan. Insha Allahu tacaala qaybo kalena waynu ku dari, qaybo shanaad baanu islahayn ku dara, oo qaybaha xifdiga qur-aanka ugu xoog badan, qaybta ardayda barbaarinta, qaybta dadka waaweyn iyo qaybta shareecada. Waxaa aada u xoog badan Daaru Qur-aan markaynu eegno qaybta xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta ayaa ugu xoog badan. Waxa aan jecelahay maanta inaan idiin sheego, dee in badan baan sannado badan hadlaye, mashruucii waxaynu wadnaa dib u habaynta Daarul Qur'aan. Waanu ka muuqdaa runtii, waalidkana dadaal badan, ardaydana wuu ka muuqdaa. Sanadkan maxaa inoo qabsoomay oo aynu qabannay Daarul Qur'aan ahaan? Maxaynu qabannay? Waxaa inoo hirgalay, walaalayaal, sanadkan manhajka carruurta ee xifdiga qur-aanka horeynu u samayno, wuu inoo dhammaystirnaa. Carruurtan yaryar ee barbaarinta ee 4 jirka iyo 3 jirka iyo barhka ah iyo 5 jirka waxay u baahan yihiin manhaj gaara in loo sameeyo, in loo fakeray u baahan tahay. Manhaj dibad looga keeno uma baahna, manhaj iyaga loo fakero oo macallimiinta iyo maamulka u fakeraan bay u baahnayd. Mudday nagu qaadatay. Waxaa maanta noo hirgalay inaanu manhajkii rawdada ama barbaarinta samaynay. Waa kaa, taasi waa qeybtii hingaad, waa juskii koowaad iyo kii labaad waa diyaarsan yihin. Waxaa kaloo noo hirgalay, maadaama ardayda la xifdisiinayo ducooyinka marka dambena loo dhigayo, manhajkoodii ducaduna waa kaasoo uu hirgalay xagga barbaarinta. Waxaa sanadkan noo hirgalay ardayda Daarul Qur'aan dhigata way badan yihiin, kumanaan weeye. Wixii soo maray iyo waxaa hadda dhigta marka laysku dira ma koobi karno. Ardayda qur-aanka kariimkaa ka dhammaysay umaan ka hadlayaaye, ardayda qur-aanka ama 10 ka dhigatay ama 5 ka dhigatay ama 20 ka dhigatay, iyada dee waxa weeye kuwaa lama sheegi karayo. Maalinkaanu Daaru Qur-aan bilownay, ardaygii ugu horreeyey qur-aanka xifdiyey ilaa kii.